الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير في القرآن الكريم كأ سورة الروم آية 54. قال تعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله الله الذي ومعبودك خلقكم idinka uumay min dacfin mid jilicsan xaggii idinka uumay, waa dhibicda minada. Tuma markaa kadib jacala yeelay min bacdi dacfin tabardarro kadib, dacfigan waa dacfu dufuula, quwatan xoog yeelay, xoog idin yeelay, waa dhalinyaronimada xooggeeda. Tuma markaa kadib jacala yeelay min bacdi quwatin xoog kadib dacfan daciifnama idin yeelay wa iwa shaybatan duqow. Yakhluqu alwaa uumaa maa yashaau wuxuu doono uumaa, wahuwa alleh alcaliimu alli owe wax kasta wa alcaliimu alli wax kasta og wa alqadiiru kara. Awalan min dacfin waa dhibicdii minada oo laga uumay, huma jacala min bacdi dacfin, dacfigaas dambe waa cayaalnimada, quwatan waa dhalinyaronimada, huma jacala min bacdi quwatin dacfan waa duqowga wa shayba. Quwatadan dambe midi hore akidaysaa un. Idan afar darajo waa: derajada koowaad dhibic biyo ah, derajada labaad cayaalnimo, derajada saddexaad dhalinyarnimo, derajada afaraad duqowa. Yakhluqu alwaa umaa maa yashaa wuxuu doono uumaa, oo maxay dhalinyarnimada nafteeda, duqowga naftiisa, hadba derajo alla gaarsiiyaa. Mar wuxuu ka dhigaa duqow ebera, mar duqow dhexdhexaada, dhalinyarnimada nafteeda, mar qaangaar ku dhowaad, mar qaangaar buuxa oo 30 jir, hadba soo doono alle ka dhiga qofka. Wahuwa alle alcaliimu alli wax kasta oo ka warqabo waay, alqadiiru kara khalaa'iqdii soo doono ka sameeya. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaam ay qumayso, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaasha waa dhaaranayaan. Yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaasha ayaa dhaaranay. Waa kuwe? Waa gaaladii. Maxay ku dhaaranayaan? Waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inay nagaanin. Waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inayna ku nagaanin qubuurtooda hayra saacatin saacad keyrkeeda inayan ku nagaanin. Kii la aasi wasa kaan la aasinna maalintuu dhintay adduunka tegay iyo maalintii la soo saaraya hal saacun inay u dhexaysay ayay dhahayaan. Kadaalika sidaas ayaa kaanuu ay ahaadeen dembiilayaasha yuufakuuna kuwa laga jeediyo xaqa iyo sawaabka, liannahu maalintii la dhintay ilaa maalinta lasoo baxo waa hal saaciyo la dhaha ma aha. Idan dadkii runta ogaa ka warhayay eena rumay ayaa kuwaana. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alle cilmi, cilmi la siiyey oo ah cilmigii diiniga ahaa kuna la siiyey, iwal iimaana rumeyn la siiyey, laqad xaqiiqa labidtum dadii waad nagaateen fii kitaabillaah alle qoraalkiisa ayaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi soo bixintiyoonkeeda Inta laga gaarayaad nagaateen ma aha hal saacay wax la dhaha ma aha, ilaa qiyaamad ku jirtaan godka. Fa haada kan yowmulbacthi, soo bixinta yoonkeeda waa. Walaakinakum, hase yeesha idinka, kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn. Fa yowmaidin yoonkastaga laa yanfacu aladiina kuwii ma anfaco dalamuu dulmo falay macdiratuhum cudurdaarkooga ma anfaco. Bacdulqiraa'aat tanfacu ilayhim, markii tanfacu la dhaho macdiratuhum waa iska daahir, laakiin yanfacu markii la dhaho macdiratuhum ayda miyaa ay hadda mu'anad xaqiiqi miyay tahay? Waa maya, ma anfacaayo cudurdaarkood ayaa la iska dhahaya. Walaa hum ayaga mana aha yustactabuun kuwa laga noqosho dalba ma aha. Waxaan waad ku tacdiiseen ka laabta, ka towbadkeena lama dhahayo. Waqti waa dhammaaday, aakhara la gaaray, towbadkeen adduunkii waa bes. Walaqad xaqiiqa darabna waan qadarnay oon cadcadaynay waay linnaasi dadka waxaan u qadaran u cadcadaynay fii haada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa, min kulli mathalin tusaale kasta xaggiisan oga cadcadayn wax kasta. Min kulli mathalin tusaale kasta xaggii ayaanu caddaynay. Wala in ji'tahum lawallaahi in ji'tahum haddaad ula timaado dadka bikulli aayatin, in ji'tahum biaayatin dheh, lawallaahi in ji'tahum haddaad ula timaado biaayatin aayad haddaad ula timaado, waxay ahaata aayad un haddaad u keento, leequlanna waxay dhahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloway waxay leeyihiin in antum idinka ma ihidin, Maxamed iyo asxaabtiisa ma ihidin, in antum idinka ma ihidin ilaa mubdiluun kuwa baadil falaayo unbaad tihiin, waxba ma sheegaysaanoo meel cidlaa umaad qaraacaysaan, saasay ku dhahayaan. Kadalika yadbacu Allah, kadaalika sidaas aya yadbacu Allaahu alla uu u daboolaya xaqa uu oga daboolaya calaa quluubi aladiina kuwii qulubtooda ayuu alla saas u daboolaya laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Sidaas waxaa iskale dabeecad u leh dadka aan waxba aqoonin oon diinta la fahmsiinin oon xaqa qaadanin. Fasbir sabar yaa nabiy Allah, ina wacd Allah alla yaboohiisa xaqun waa dhab. Walaa yastakifannaka yayna ku fududaysanin aladiina kuwa laa yucqinuu, aladiina kuwa laa yuuqinuuna xaqa aan yaqiinsanayn oo micnaha yayna ku fududaysanin, say doonaan yayna kaa dhigin. Waatay ahayd wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay rabaan mar inaad u soo weecato, marna xaggaaga ay soo aadaan. Idan kuwaas ha u dibcinin, wa u dibcinin arrinka, ha u dibcinin, ku giiji. Walaa yastakifannaka yayna ku fududaysanin aladiina kuwa laa yuuqinuuna xaqa aan yaqiinsanayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Luqmaan waa makiya, aayadaheeda waa 34. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi, alla og wuxuu ula jeedo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wa kitaabkii alxakiimi ay almuxkami la sugay. Hudan xaal uu yahay ayuu kitaab yahay, raxmatan xaal uu yahay naxariis asoo hanuuna ee naxariisa ayuu yahay kitaab. Lilmuxsiniin samafalowyaasha uu u yahay hanuun naxariis. Aladiina muxsiniintii yuqiimuuna ooga asalaata salaada ooga toosiya, wayu'tuuna guta azakaata zakada guta bixiya, wahum ayaga bilaakhirati aakhara hum ayagaas yuuqinuuna waa kuwa yaqiinsan. Ulaa'ika kuwa aakhara saa u yaqiinsan calaa hudan hanuun dushiisa ay ahaadeen oo min rabbihim rabbigooda Xaggiis ahaaday hanuun min Allaahi ay haystaan. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unba almuflixuuna liibaanay. Wa ulaa'ika kuwa hum almuflixuun waa kuwa liibaanay. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah qof yashtarii iibsanaaya lahwa alxadiid, sheekada mid wax shuqlisa iibsanaya. Muxuu ka rabaa? Liyudilla inuu ka lumiyo dadka can sabiiliillaah, alle jidkiisa inuu ka lumiyo, bikayri cilmin, ogaal la'aan inuu dadka lumiyo raba, oo wayattakhida uu ka yeesho haa axaadiidta oo beenbeenta, oo wayatakhidahaa huzuwa, wayattakhida uu ka yeesho haa subasha sabiilka mafhuumkiisa oo subul jididka, oo ileen xaqa Alle waa uu jidid badan yahay. Sadaqada, soonka, zakada, xajka, waxaasoo dhan waa min subulillaah, laakiin haddii si loo fiirin waa hal sabiil oo waaxida. Oo wayattakhada uu ka dhigto haa millada, cawdu damiiri calaa gayri madkuur jaa-is waaye. Huzuwan dheel dheel ka dhigto, si uu diinta uga dhigto dheeldheel, wuu soo iibsanayaa sheekooyin lagu mashquulo. Ninkii la dhihi jiray dadka aayaddan waxay ku soo degtay dad badan oo ka mid ah Kacab binu Ashraf oo ka mid ah, Abijahl oo ka mid ahaa. Waxay soo iibsan jireen Roomaanka iyo Farisiyiinta, sheekooyinkooday soo iibsan jireen. Markaasay dhahayeen: Muxamedba sheekooyinkii Banu Israa'iishii hore yuu ka sheekeeya, waadna dhegaysataan. Maanta anaa idin haya sheeka macaan oo boqorrooyinkii boqorradii sidaa ahaa, sidaa ahaa, sidaa warkooda. Markaasay dadka ku mashquulinayaan ayna kaga reebayaan istimaaca Qur'aanka. Ulaa'ika kuwa oo saas wax yeelaya oo muslimiinta mashquulinaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, muhiinun dulleeya. Idan waxa ay mashquuliyaan waa un dadka caadiga, ma ogey qof mu'mina waxaasuma dhegdhegayo. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, waidaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhi asaga dushiisa aayaatuna aayadanada lagu dul akhriyo, wallaa waa ujeedsanayaa, mustakbiran asoo isweynaysiinayo iyo ujeedsanaya, kaan lam yasmac asoosan maqlan oo kale isagoo ah, haa aayadda asoosan maqlan oo kale asagoo ah iyo ujeedsanaya, kaanna fii udunayhi labadiis dhagoodba aad moodo waqaran culays inuu yahay, dhega culays inay yihiin dhegihiisa, dhego culus inay yihiin adood moodo u jeesanaya. Fabashirhu ninka, fabashir u bishaarehu manka asaga bicadaabin cadaab ugu bishaare aliimin xanuunjiya. Idan cadaab xukumkiis bishaaro ma aha, bishaarada waa tahakum, macnaheedu waa u sheeg waa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim. Ina aladiina dulkii aamanuu xaqa rumeeyay wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin kuwa jannaatu naciim, nagaadigii jannadiisay leeyihiin, khaalidiina ay ku waaray fiiha jannadaas. Wacd Allaahi xaqa, ay wacadahum daalika wacd Allah, alla yabohiis ayuu u yabohay, xaqan ay waxaqa daalika xaqan, sugid ayuu sugay. Wahuwa Allah alcasiizu, alla adag oo reeya waay, alxakiimu falsan. Khalaqa al waa uumay asamaawaati samooyinkii uumay, bigayri camadin tiir la'aanoo uumay, camadkaasoo tarawnahaa aad arkaysaan, tiir aad u jeedaan ma hayo. Idan maxaa haya? Alla awooddiis ayaa haysa oo besa, wax kaloo haya male. Waayahay, wa alqa alla waa riday fil ardi dhulka dhexdii Rawaasiya buurar oo sugsugan oon dhaqdhaqaaqayno Alla riday u yeelay. Macnaa an tamiida, lianlaa tamiida, an tamiida ay lianlaa tamiida, inayna idan la dhaqdhaqaaqin, bikum idinka alla saa u yeelay. Wabatha alla waa uu firdhiyey, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daaba kastaaba nooceeduu Alle ku firdhiyey. Min kulli daabbatin, daabad kastaaba Alle waa uu ku firdhiyey ardada, waa uu ku fidiyey nooc kasta oo xayawaanaada. Daaba waxaa la yidhaahaa kullu maa yadubu cala alardi. Wa anzala Alle waa soo dejiyey, min asamaa'i xagga samada, maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fa ambatanaa waan dhalinay, fiiha ardadi, min kulli zawjin nooc kasta, kariimin qurux badan, nooc kasta qurux badan aan ka soo saarnay. Haadaa khalqullah, haadaa kan makhluuqa kan khalqullah al abuurkiisa waay. Fa aruunii dadyow bal itusa, maadaa wixii khalaqa aladiina kuwii ay uumeen, min duunihi Alla ka sokeeyey. Asnaamtan aad sheegaysaan waxay uumeen aaway? Bal iddaalimuuna fii dalaalin mubiin. Waa intiqaal, waa laga soo wareegana wixii hore la sheegay dhanba. Bal iska daa waxaas wax jira maahe, asnaamta iyo wax jira ma aha, iyo inay wax uumeen wax jira ma, waxba ma ayn uumen. Bal iska daa warkaase, aldaalimuuna dhaalimiintii fii dalaalin baadanama dhexdeeday ku sugan yihiin, mubiinin cad. Dhaalimiintu waa gaalada. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay, Luqmaana Luqmaan, alxikmata xikmad ayaan siinay. Ninka leeraha Luqmaan waxaa la yidhaahaa Luqmaan Alxakiim. Wuxuu ahaa nin xikmo badan oo ahaa, laakiin nebi ma ahayn so laisku loo badan yahay. Qaaraab ku sheegay nabanimo, laakiin maya, asax nabi ma ahayn, wuxuu ahaa weli saalixa. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay, Luqmaana Luqmaan, alxikmata xikmad ayaan siinay. Anishkur lilaah, anishkur shukri, lilah alla ku shukri ayaan siinay. Andaa waa mufasiro. Idan anishkur lilah bimacna qoolay wadataa. Idan waxyul ilhaam ayaa loo waxyooday, waxyul ilhaam sida waxaa rabuka ila naxli oo kale. Waayahay, waxaa la yidhi Alla ku shukri. Waman yashkur qofka shukriya, fa inamaa inkalmaha yashkur waa unu shukriyey, linafsihi naftiisa uu shukriyey. Shukriga nacfigiisu naftiisa iskale. Waman kafara qofkii gaaloowa, fa ina Allaha alleh haniyun alla hodan ah waay, xamiidun la mahdiya. Alle waa u ka maarmaa wixii gaaloowa. Waid qaala Luqmaanu libnih, wadkur yaa nabiy Allah, id waqti qaala Luqmaanu Luqmaan uu yidhi, libnihi wiilkiis uu ku yidhi, wahuwa asagoo yaciduhu wacdinaayo, yaa bunaya wiil yarowgaygow. Taskhiiru ibnin waa naxariis ay u yeelaya, ma ogaya yaraan asaga uu yar yahay ma aha. Yaa bunaya wiil yarowgaygow, laa tushrik billaah alleh ha u shariig yeelin, keligii caabud. Ina shirka shirkigu la dulmun waa dulmi, cadiimun weyn. Kelmaddan waxaa aada loo isticmaalaa dulmiga xuduudiis markii la sheegayo. Dulmiga asal ahaantiis waa ishraag, waa shirki. Wawasaynaa waa u dardaaranay on amarnay waay, al insaana bani aadankii ayaan u dardaaranan farnay, biwaalidayhi labadiis waalid inuu u ixsaan falan farnay. Xamalatu waxaa uur qaaday, ummuhu hooyadiis ayaa uurku ku qaaday, wahanan kadeed dushii, calaa wahanin kadeed dushiis ahaaday, shiddo oo shiddo dul saaran, ducfi ducfi dul saaran. Alwahana ducfi waa la dhahaa, shidin waa la dhahaa, kadeedna waa Soomaaliba. Wahanan kadeed korkii, calaa wahanin kadeed dushiis ahaaday. Oo maxay kadeedka? Awalan waa walacday, waa dhib, waa urqaaday, waa culays, waa fooshay, waa culays, waa dhashay.
Foosha nafteeda culayska la way dejisay, dhalida nafteeda culayska la. Maxaa ka dambeeya? Nuujin. Wa fisaaluhu, goyntiisa, fii caamayni, 2 sano dhexdooda waay. Anishkur lii, igu shukri aniga, waliwaalidayka. Anishkur lii laftiga wuxuu ku xiran yahay wawasayna alinsaan uu ku xiran yahay. Anishkur lii, igu shukri ayaan u dardaaranun farnay, waliwaalidayka, labadaad waalidna ku shukri. Oo shukriga Alle waa nicmadiisa oo la qaabiliyo cibaada iyo tawxiid. Shukriga waalidkana nicmadii korintiisa oo la qaabiliyo baarinimo. Ma aha waalidka caabud, ma aha, u mahadnaq waa. Shukriga Allana nicmadou ku siiyey u mahadiyo, cibaadayso, shirki ha u samayn. Waayahay, Ilaahay xaggayga unbuu ahaaday almasiiru, ahaanshaha. Anishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidaykana ku shukri. Ilaahay xaggayga unbuu ahaaday almasiiru, ahaanshaha. Shukriga Alle waa in la tawxiid, tawxiidkiisa in la qiro, loo cibaadaysto. Shukriga waalidkana berigiis la guto, waa samafalkiisa. Wa in jaahadaaka, idan waalidka ayaa dhib keeni karaa. Wa in jaahadaaka, hadday ku dhibaan labadii, calaa an tushrika, inaad ila wadaajiso, bi aniga, maa shay inaad ila wadaajiso hadday kugu dhibaan, maagaasoo laysa laka uusan ku ahaanin bihi maaga cilmun ogaal, waxaadan war u haynin inaad ila meel joojiso hadday kugu dhibaan, falaa tudiicuhumaa, warkoodaas ha yeelin. Idan waxaadan cilmi u lahayn ixtiraas ma leh. Shay in Alle lala meel joojiyo cilmo loo yeelan karo ma jiro. Shay Alle in la garab joojiyo cilmi loo yeelan karo maba la helayaba. Taas idan waa sifo ixtiraas aan lahayn oo la yidhaaho kaashifo. Wasaaxibhumaa, labadaada waalid la saaxib, fi dunya, adduunka dhexdiisa kula saaxib, macruufan, wanaag, si wanaagsan adduunka ula dhaqan. Xataa hadduu gaal yahay, mucaamalatu dunya ayaa loo hagaajinaya. Wattabic, raac, sabiila man, qof jidkiisa raac, anaaba, laabtay, ilaya, xaggayga u soo laabtay ii towbadkaana, jidkiisa raac. Labada hadduu yahay mid gaal, midna uu yahay muslim, kan muslimkaa la raacaya, gaalkana barigiisa la gudana bas, berigiisa. Huma ilaya marjicukum, huma markaa kadib, ilaya, aniga xaggayga unbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina, xaggaygaad usoo noqonaysaa. Fa unabbi'ukum, waan idin warramayaa, bimaa kuntum, waxaad ahaateen, tacmaluuna, kuwa camal fala, camalkiinan idin warramayaa. Intaan idin warramo miyaan idin daynaya? Maya, waa idin jaazina waay. Yaa bunaya innaha, weli waxaa socda hadalkii Luqmaanulxakiim, hadalkii Luqmaanulxakiim. Yaa bunaya, kelmada oo tana, kelmada dhehaysa aan soo dhaafnay, ina shirka la dulmun cadiim, iyo yaa bunaya inahaa inta u dhexayso waa jumlo muctarida ah, kulligood waa ictiraad. Labadaa isku xiran, yaa bunayadii hore oo waid qaala Luqmaanu libnihi yaa bunayadii ahayd iyo yaa bunayadan ayaa isku xiran. Yaa bunaya, wiil yarow, yaa bunaya, wiilkeyga yarow, innahaa, qisadu haddii kaleba, innahaa, xaaladda, xaaladaad samaysay, intaku hadday tahay xaaladda, midqaala xabbatin, xabad qadarkeeda oo min khardalin, khardala, waxaad samaysay in la eg khardal la eg hadday yihiin oo xaalada, oo khardalka muxuu yahay? Waa bahal ka yaryar xulbada, kasii yaryar, wa aad u yaryar. Intaa in la eg haddii ay tahay xaaladda, oo fatakun ay ahaato fii sakhratin, dhagax dhexdiis ay ahaato, oo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ay ahaato, oo fil ardi, dhulka dhexdiis ay ahaato, meel aad u qarsan ay ahaato, ya'ti biha Allah, Alle ayaa la imanayo oo keenaayo. Ina Allaha, Alle, latiifun, Alle dhimriye waay, khabiirun, baatin og.
Idan wiilka ninka wuxuu leeyahay wiilkiisa waaninayaa, waxaad camal fashay waxa aad u yar hadday yihiin, xataa ay dhagax ku dhex jiraanba anba la arkayninba, Alla waa la imaana, waa keenaya Alle. Waxaas waxa ka qarsoomay maaha. Yaa bunaya, wiil yarowgagow, hadalladiis inta waa isku xiran yihiin, kii hor xoogaa fatri yar ayaa dhex gashay. Yaa bunaya, wiil yarowgayow, yaa bunaya, wiilkayga yarow, aqimi salaata, salaada og toosi, wa'mur far, bilmacruufi wanaaga far, wanha reeb, can ilmunkar sheyga la inkiray reeb, wasbir sabar, calaa maa shay dushii asaabaka kugu dhaco, wixii ku asiibana u dulqaado. Ina daalika kaa min casmi alumuur, umuurta madeeda loo qasday ka mid tahay xaaladaas. Ina dalika min casmi alumuur. Meeqa shay waayo? Salaada la ogo, wanaagoo la faro, xumaha la reebo, la sabro, intaas kulmi waayo. Culimadu waxay tidhaahaa markii uu yidhi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak, wuxuu ka dabageeyey ina dalika min casmi alumuur. Waxay tilmaamaysaa in xumaatada markii la reebo, wanaaga la faro, qofka dhibaatada soo gaarayso inuu u dulqaato inay tahay arrin muhima, laakiin hadduu dulqaad muujin waayo maba gudun karaba dacwada. Walaa tusaacir, ha jeedinin, khadaka, dhabankaaga ha jeedinin, linnaasi ee can innaasi, dadka ha ka jeedinin. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, dhulka dhexdi, dhulka ha ku socon, maraxan ay mutakabbiran, adoo isla weyn dhulka ha marin. Ina Allaha alleh laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kibir badan oo dhan, fakhuurin, faan badan. Dadka dhabanka ha u jeedinin. Waxaa qaaliba qofka haddii uu xoogaa uu yaro ladan yahay masaakiinta inuu ka jeedsado, uu dhabarka tuso, taasuu diidayaa. Khushuuc daa'im waayahay. Waqsid fii mashika, waqasid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga fiigiisa dhexdhexaad isticmaal. Orod oo rucleyna maya, hadal tartiib, socod tartiib ahoo mayd oo kalena maya, si dhexdhexaad u soco. Waqdud, raarici, min sawtika, sawdkaaga raarici, shanqartaad hoos u dhig. Ina ankara alaswaati, soodaha shanqaraha midda loo neceb yahay u xumaata badan. Ina ankara alaswaati, soodadka shanqaraha mid u xumaan badan, la sawtulxamiir, damarkii soodkiisa wa. Kutubta tan waxay ku madheshaa in dhisadu lala qayliyo waa noocaas, in dhisadu lala qayliyo waa noocaas, waa nooc aad u xun. Laakiin hadalka caadiga waxaa laga yaaba qofka inuu kontaroolo, laakiin indhisada marmar dadka ay soo dardartaa weli iyadoo qaylo ah. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum, alam tarow, dadyaho, ma idan arkin idinka, sow ma arkin ee arka wa, ana Allaha alleh sakhara, inuu sakhiray, lakum idinka, maa shay inuu idin sakhiray, fi samaawaati, samaawaadka dhexdood ahaaday, iyo waa maa shay fil ardi, dhulka dhexdiis ahaaday. Samaawaadka iyo ardada intuu dhexayso Alle idin sakhiray. Wa asbaqa, Alle waa taam yeelay, calaykum dushiina, nicamahu, nicmooyinkiisa ku taam yeelay, daahiratan, ayadoo muuqata, wa baatinatan, iyo ayadoo qarsanba. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wa wax la koobi kara ma aha. Midda daahirada xibnahaagoon kala dheereen oo way kulligooda jinna intifaacooda lagu fasax waay. Baatinkana naftaada oodan ebed ka arkin aad ku nooshahay waa. Maca daalika, wa min annaasi man yujaadilu fillaah, wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah, yujaadilu doodaya, fillaah ay fii tawxiidillaah, Alla tawxiidka isku doodayo, ka murmaaya, bikayri cilmin, ogaan la'aan, wa hudan, Hanuun la'aan, walaa kitaabin bigayri cilmin, cilmi la'aan doodaya, walaa hudan, hanuun la'aan doonaya, walaa kitaabin, kitaab la'aan doodaya, kitaabkoo muniirin ifaya, kitaab ifaya isuusan haysin iska soo taagan yahay. Kaasaa ka mid a dadkii oo Maka deganaa oo ugu darnaa, Kacb binu Ashraf iyo Caas bin Waa'il iyo waxyaala kuwaas ayaa lagu mithaaliyaa. Idan qof kastoo jidkaas marana ayagaas oo kala waay bes, kuwaas kuma eka, kuwa ilan kol hore dhammaadeena. Waidaa qiila lahum, waidaa waqtigii qiila loo dhaho, lahum kuwaas mujrimiinta oo gaalada, ittabicuu raaca, maa shay raaca, anzala Allah alleh uu soo dejiyey oo qur'aanka ah raaca marka la dhaho, qaaluu waxay dhahayaan, bal nattabicu, bal iska daaya kaama rabna e, nattabicu waxaan raacaynaa, maa wixii wajadnaa aan ka helnay, calayhi dushiisa, aabbaa'anaa aabayowganagi aan ka helnan ka soo gaarnaan raacaynaa, abka soo gaaraan rabnaa bay ku leeyihiin. Awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir ayatabicuunahu, baatilkaas may raacayaan. Walow kaana shaydaanu, shaydaankiiba ha ahaade e, yadcuuhum kuu u yeerayo, yadcuuhum mid uu u yeerayo, ilaa cadaabi saciir, naarta cadaabteeda mid ugu yeeraya xataa hadduu yahay, miyay raacayaan? Maya. Yatabicuuna daalika? Maya, yayna raacin. Awalow kaana shaydaanu yatabicuunahu, maagaas may dabagelayaan. Walow kaana shaydaanu, shaydaankii haba ahaado, yadcuuhum mid waco, ilaa cadaabin, cadaab xaggi, ilaa cadaabi saciir, hurkii cadaabkiisa mid uga yeeray xataa hadduu yahay, miyay iska dabagelayaan? Maya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.